Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo dedejiyaan liiska baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka sida isdabajooga uga soo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo salka ku haya habka loo soo xulayo xubnaha baarlamanka cusub, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha loo xilsaaray soo xulidda xubnaha baarlamanka, kuwaasi oo uu ka dhageystay warbixino ku saabsan halka ay wax u marayaan iyo weliba caqabadaha hortaagan soo gudbinta liiska baarlamanka cusub.
Wejiga labaad ee hawsha yaanu haddeer u gallay oo ah wixii khilaafaada ee ka yimid xubnihii la xulay xildhibaanada. Marka cabashooyinku waa kala duduwanaayeenna soo gaarayay. Cabashooyinka waxaa u badnaa tan odhanaysa xubinnimada anaa ku wanaagsanahay, odaygu qof kaluu qaatay, inta bannaan baanu iska dhignay oo waa iska laabay. Laakiinse waxaa jira cabashooyin fara badan oo genuine ah oo xaqiiqiyan la dareemi karo, ama hal jilib oo wada odaygu u qoray, ama ilaahay dukuuran qaybtii ay lahaayeen oo khaldantay. Cabashooyinkaasi ilaa iyo dhowr iyo 20 waa yihiin. Nasiib darro, cabashooyinkaasi nagama ayan soo gaarin guddigii farsamada oo iyagu inta badan qabtay cabashooyinka ee dadkaas si toosa noogu keenay. Mar kastoo aanu la hadallo guddiga farsamadu waxay nalahaayeen annagaa idiin soo gudbin doona. Ilaa iyo hadda kama hayno wax official ah.
Waxaan ogaanay annaga horta guddiga khilaafaadka, annaga howlihii wadno ayaa waxaan ogaanay technical select committee-ga inay ayagana dacwo qabanayaan oo ay arbitration committee oo kale ayagana dacwo inay qabteen oo howshu ay ku jiraan. Marka aniga garaadka iyo guddiga waan iskugu wacnay oo suu kuu sheegay xeer hoosaad baa jira annaga aan samaysanay iyo shan guddi aan leenahay oo aan isu wacnay, ayagaan u tagnay, waan la hadalnay ayagoo la jooga international community-ka. Waxaan ku dhahnay shaqadiina waxa waaye keliya inaad kala saartaan criteriada baarlamaanka ama inay dacwad aad qabataan maysan ahayn shaqadiina. So waa meel baan isla dhignay, waa isla fahanay. Marka waxay noo sheegeen inay dacwada hayaan. Waxaan ka codsanay 2 cashir ka hor inay dacwadihii noo keenaan. Ilaa hadda dacwada nooma keenin. Dhowr iyo labaatanka dacwada uu hadda garaadka sheegay, guddoomiyaha sheegay, waa dacwadaha dadka noo keensaday shakhsiyan ayaga noo keeneen. Dacwadaha badankoodana waxay u badan tahay siduu garaadka sheegay aniga meesha kaga habboon. Arrinkii kale aa ka dhawaajisay, dad baa jiro oo 135-ta ka baxsan oo soo qortay xildhibaano. Waan maqalnay arrinkaas. Waxaan sameynay, waxaan la hadalnay technical select committee, waan u sheegnay international community ayagoo la joogo. Waxaan ku dhahnay qof ka baxsan 135-taas ma soo qoran karo xildhibaan.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa la hadlay odayaashii uu kulanka la qaatay, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaalida in si cadaalad ah ay ku soo xulaan xildhibaanada ayna soo dedejiyaan liiskooda, maadaama muddada la haysto ay aada u yar tahay.
Waqtigii loogu talagala shaqadu inay nooga dhamaatana Soomaaliya oo dhan ay sharaf u tahay, Soomaaliya oo dhan ay sharaf u tahay. Marka cabashooyinkuna aad u tira badan yihiin. Beela is haysta oo le waa la kala dhuuntay, qofaa keligiis qortay, qofaa kan sameeyey ayaa jira. Beela waxaa jira cabanaayo oo le annaga waana la boobay. Beela waxaa jira le waana la farageliyey. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la yidhaha maxaa run ah, maxaa ka been ah, in la yidhaha u baahan yihiin la kala xeer. Marka guddiga oo madaxa bannaan waa guddi madax bannaan, laakiin waxaa la rabaa isaga laftigiisu inuu raaco shuruucdii, uu iltizaamo awoodihii la siiyo uusan ka bixin ayaa loo baahan yahay. Waa madax bannaaya macnaheedu ma aha hawadu ka soo dhacay, ma aha cirku ka soo dhacay ma aha. Yani guddiga waxa dilaya jira shaqadiisa uu madax bannaan yahay, laakiin shaqadiisa waxaan ahayn ma dhex geli karo. Soomaalidana dhibkaan aragno wuxuu yahay qofka marka shaqo loo dhiibo inuu asagana ku sii darsado, ku sii darsado. Wada shaqayn inay jirtana waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka guddiga dhexdiisa inuu loobin ka socdo, guddiga farsamada ee maxaa la dhihi jiray, technical selection committee-ga, oo inta loo tago la yidhaha kana bixi kana reeb, waa dhibaato, waana cadaalad darradii laga cabanayo. Mana rabna inay dhacdo.
20-ka bishan aan ku guda jirno ee Agoos oo maalmo yari ay naga xigaan Ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay ka bilowdaan ololaha doorashooyinka dowladda cusub ee Soomaaliya, inkastoo aysan caddeyn suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinkaasi, maadaama la isku mari la'yahay xulitaanka aas-aaskii dowladda oo ah golaha sare ee baarlamanka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.